Dunidan horumartay waxaan adeegsan karnaa tiknoolajiga casriga ah innagoo afkaarteena isku dhaafsanayno baraha internetka. Qayb badan oo ka mid ah asxaabka channelkan Graphics ayaa soo codsadeen in looga faa'iideeyo qaabka loo duubo kombiyuutarka shaashadiisa markii aad design samaynayso ama aad video edit garaynayso. Sidaa darteed waxaan soo diyaarinay muuqaal aan doonayno inay walaaluhu kaga faa'iidaystaan qaabkay kombiyuutarkooda shaashadiisa ay u duubi lahaayeen. Walaalaha waxaan ogeysiinayaa inaan soo saaray muuqaalkii aan ugu talagalay inay walaaluhu ka faa'iidaystaan si kombiyuutaradooda shaashadiisa ay u duubtaan, casharadooda iyo cilmigoodana ay uga faa'iideeyaan walaalahooda kale, iyagoo markaasi soo gelinayo baraha bulshada. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga waxaan ku baran doonaa applicationkan adeegsado iyo kombiyuutarka shaashadiisa aan ku duubo. Applicationada lagu duubo kombiyuutarada shaashadooda ama softwareska way kala duwan yihiin, balse waxaa ugu caansan applicationka caanka ah ee lagu magacaabo Camtasia 2020. Kombiyuutar kasta ayuu kugu shaqayn karaa Camtasia. Kuma xirna inuu kombiyuutarka awood siyaada ah leeyahay amba kombiyuutarkaagu oo xawaare dheereeya leeyahay. Waa application fudud oo u baahan keliya inaad kombiyuutarkaaga ku shubto. Sidoo kale waxaan walaalaha uga faa'iideyn doonaa website ay si free ah ugala soo degayaan, maadaama barnaamijkani uu lacag yahay wax lagu duubayo. Muuqaalkan ka faa'iidayso ugana faa'iiday walaalahaaga.